Xaaladda qasan ee dalka Jabuuti ayaa ku bilaamatay maxbuus xabsiga qayladhaan ka soo diray isaga oo ku xidhan musquul dhexdeed.
Anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood buu ku dhowdahay aan Ilaahayba wax dilay. War maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego.
Fu'aad Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidamada cirka ee dalka Jabuuti ayaa ku dhex xidhan xabsiga Gabood kadib markii uu isaga baxay dalka Jabuuti, islamarkaasina uu iska dhiibay dalka Itoobiya isagoo miciin bidaya halkaasi. Balse dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo wadahadallo hoose ay dhex mareen ayaa isku afgartay in dowladda Jabuuti loo soo dhiibo duuliye Fu'aad Yuusuf. Duuliyahan ayaa iska duubay muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo uu kaga hadlayay xaaladiisa, waxaana muuqaalku uu muujinayaa jidhka maxbuuska oo dhaawacyo badan ay ka muuqdaan.
Saacadda fideoga aad aragtiin, wax dhib walba waan la kulmi doonaa, si walba waa lai geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirkaygu waa uu xanuunsanayaa.
Xaaska maxbuus Fu'aad Yuusuf oo iyana muuqaal kooban oo ay soo duubtay ku baahisay baraha bulshada ayaa shacabka dalka Jabuuti ugu baaqday inay ka jawaabaan falka waxshinimada leh ee loo geystay sayigeeda.
Gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane. Gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaale, inigu isxoreeya. Waar haddaad naf leedihiin maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin.
Samiiro Jaamac oo waraysi siinaysay qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegtay in la xidhay gabadh ay dhashay, mid kalena dhaawacyo loo geystay. Tan iyo shalay mudaharaadyo rabshada wata ayaa ka socda dalka Jabuuti. Warar hoose uu helayo telefishinka Ariel ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada la keenay dalka si loo xakameeyo banaanbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ahi. Deeqa Ciise Dooroyana ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti ayaa muuqaal ay soo duubtay maanta waxa ay ku sheegtay inay dhigtay dareeskii ciidamada dalkaasi xaaladda Fu'aad awgeed. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Jabuuti. Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Jabuuti Muumin Axmed oo war kooban siiyey warbaahinta dowladda ee RTD ayaa sheegay in dadka dhigaya mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Jabuuti ay ku socdaan waddo khaldan, islamarkaasina dalku uu leeyahay sharciyo kala dambeyn.
Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jejebiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan ogolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaas oo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filan tahay.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha aan sida xorta ah warbaahinta madaxa bannaan uga howlgelin, mana fududa in xogo intaasi ka baxsan laga helo. Xabsiga Gabood ee uu ku xidhan yahay duuliye sare Fu'aad Yuusuf ayaa ka mid ah xabsiyada ugu adag ee la mariyo maxaabiista dalkaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Jabuuti, islamarkaasina soo maray xabsigaasi, haddana ku nool dalka dibaddiisa, ayaa sharaxaad ka bixinaya xabsiga Gabood.
Anugu waxaan ogaa markii aan xabsiga galnay, waxaa noo iman jiray habeen walba basas ayaa la soo dirayey mise way noo soo gelayeen. Waan soo jeedaynay, waan dagaalamaynay, maskaan dilaynay. Waxaa noo imanayey xayawaano kala nooc nooca, waxaa noo imanayey waxyaalo ku argagax geliya. Saddexdii bilood oo ugu horreysay waxaan ku noolayn inaan waxaa la dagaalano. Ilaahay wuxuu ina waafajiyey dadku aad noogu sara kacsanaa inay noo yimaadiin dhakhtarro waaweyn oo ay noo keenaan waxaan jidhka marino oo jidhka yagiina uu ku badbaaday.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti xukumaya in ka badan 20 sano, waxaana lagu eedeeyaa xukunkiisa in caburin iyo dilal joogto ah ay u geystaan dadka ka aragtida duwan. Wixii warara ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Ariel. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.